Dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka adduunka ayaa maamulka hotel ku yaala dalka Shiinaha uu ku kacay dhowaan, taas oo la xiriirta adeeg bilaa lacag ah oo uu macaamiisha qaarkood u fidin doono hotelkaasi, gaar ahaan kuwa buuxiya shuruudo aad looga wada yaabay oo ku xiran in qofka ragga iyo dumarka ah uu helo adeegaasi bilaashka ah inuu buuxiyo. Sida inta badan warbaahinta dalka Shiinaha ay ku warantay, hotelkan oo ku yaala dalkaasi oo lagu magacaabo Nihon Restaurant ayaa xayeysiis cusub uu dhowaan warbaahinta ku baahiyey adeegyada bilaashka ah kusoo daray cunto iyo adeeg dheeraad ah oo loo fidin doono ragga aadka u buuran ee miisaankoodu uu dhaafay 140 kiilo. Waxaa kaloo adeegan lacag la'aanta heli doono haweenka dhuudhuuban ee miisaankoodu 35-ka kiilo iyo wixii ka hooseeya uu yahay. Sida xayeysiiskaasi dhigayo, lab iyo dhidig mid kasta oo shuruudahan buuxiya waxaa isaga iyo dadka la socda la sii doonaa adeeg cunto iyo mid sharaab oo bilaash ah. Si qofka u xaqiijiyo inuu buuxin karo shuruudahaasi, waa inuu isku qiyaasaa miisaan albaabka laga galo hotelkaasi yaalla, kaas oo marka uu ku ogaado miisaankoodu inuu gaarsiisan yahay qiyaasta la doonayo uu ku bishaaraysto adeeg bilaash ah oo hotelkaasi dalka Shiinaha ku yaala uu ku heli doono. Inkastoo dadka aadka badankoodu xayeysiiskan ay ula yaabeen ee hotelka, waxaa suuragal ah in dadka buuxiya shuruudahaasi laga heli karo dalkaasi Shiinaha oo isagu ah kan dadka ugu tirada badan dunida ay ku nool yihiin. Sida ay ku warantay jariirada kasoo baxda wadankaasi Shiinaha, mulkiilaha hotelka ayaa sababta uu go-aankan u qaatay ku tilmaamay mid uu macaamiishiisa ku dhiirigelinayo kuna doonayo sidii ay fursado ugu heli lahaayeen tartan iyo dhiirigelin, iyo weliba sidoo kale in ay xiiseeyaan waxyaabaha ay hadda iyagu yihiin, iyo weliba inay imika ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta adeegan bilaashka ah ee usoo bandhigay oo maqaayadaas ama hotelkaas uu bixinayo.